Hamiinfayla. Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ansaxiyey hindi sharciyada amniga saybarka iyo xeerka nidaamyaha hay-adaha sirdoonka ee qaranka. Amiisha Ibraahim Ninfirday faahfaahinta warkaasayti.
Shirka toddobaadlaga ee golo wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu soo gudoomiyaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la ansaxiyey hindi sharciyeedka amniga saybarka, cyber security, iyo heer nidaamiyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golo iyo la horsheenay warbixinta baaxadda dhibaatada ka dhalatay roobabka iyo daadadka El Niño ee ka qubadaya gobolo badan oo kamid yihiin dalka. Waybaniyo goloyo farena in hay-adda ka shaqeeyso gurmadka in la dardargeliya sidii degdeg gurmad la deeri lahaya meelo saameynta xoogan kuwa dhatay daadadkan. Shirko golo wasiirada ayaa laka dhageysada warbixino la xiriira amniga guud ee dalka. Wasaarado gaashaandhig iyo amniga gudaha oo habandhigkii howlgaladeen ka dambeeyay la kaxoreeya, islamarkaasaytana ciidanka hadda ka howlayin samatbiyowka dadka fatahada roobabka saameeyeen. Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Jubbaland ya shaacay tirada ka amuudi roobabkii baryaalkun oo soo koqowdaaye magaalooyinka Jubbaland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Ninfiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Ulhayka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam yageega gudoomiyey shirka golo wasiirada oo si weyn lagu hadalay saameynta iyo jeysadan fatahaado iyo daadadka ku dhaladeen roobkii deerta oo ku quwday guud ahaan deegaanada Jubbaland. Ulhayka oo ku hadalay saameynta xooggan ee ku dhalatay daadadka iyo fatahaado ya sheegay in degmooyinka Luuq, Baardheere, Doolow, Buurdhuubo, Jamaame, Dhobley iyo Ceelwaaq iyo galeen xaalad aan wanaagsanayn, isla markaasna iyo ha ka rogmadeen daadad xooggan oo qaarsho ka dhimadeen dad.
Waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 450 qoys oo deegaanka oo Soomaaliya baa ka barakacay ama biyahaas ay dhibaatadooda saameysay. 70,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Intaasoo dhanna waa ay dhex fadhiyaan maanta biyo dhexdood. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale iyo culayska gaadhay uu intaa dhan yahay. Waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey oo ka kooban deegaanadaas gobolka Gedo ugu badan Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq iyo Jubbada Dhexe oo iyadana laga sheegayo dhimasho inay ka jirto ilaa laba qof inta hadda dadku ayna soo gaarsiiyeen. Burbur badan oo hanti badani meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood sida Luuq oo kale, ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtaa waxaa kala go-ay meelihii adeegu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga iyo deegaankii baa kala go-ay, si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqeyn karaana ay noqotay in doonyo dadkii wax loo geeyo ama geeda la isku xidhxidho. Haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aada garanayso doonyaha degdega loo qaadi karayo kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma tarayaan. Intaasoo dhani waa wax u baahan marka in bal gurmad deg degana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhega nuglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinayo ee ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo.
Inku badan tumo moota bajaajo oo raashin un wadeen degmada Waajid yalla ka gubi duleedka degmada Weejida. Abeestimo nin fiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegeen in ururka Al-Shabaab deegaano hoos kooyayaan degmada Waajid ee gobolka Bakool, gaar ahaan meel 20 kilomitir jarta degmadaas, iyo ka gubeen ilaa 13 moota oo kumid tahay mootooyinka sadurgaaleyda Lankasaw ee raashinka laga sheena jiray degmada Waajid ee gobolka Bakool, taasoo iyo sheegay maamulka in saameyn hoogan ka weeldhatay nolola degmada oo haatan aan ka darsantay fatahaado hoogla oo guda degmada kordhiyan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada waana kusimaaga degmadaas ayaa uusa ku duwahi gubowka mootooyinkaasi roobabka daadadka wadad ee ka dhoweyn degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Sidoo kale way waxyeelaha deertay Haydii beledka taale raashinadii hagalaay degmada la kasheenay gaari dameerada iyo saddex lugaadlayaalka siisan ogdin 3 beri ku hor way ma aragne laka dab saaray amaba laka gubay 13 moota oo saddex lugaadley ah meel anjarta degmada 20 kilomitir gogo anjarta iyo laka gubi isla.
Sicir barra xooggan ku dareemahaya beledka Baydhabo kureed roobabkii maalmooyinka damboy ku quwadaayay beledka Baydhabo. Amisha Ibraahim Ninfiirday faahfaahinta warkaasayti.
Beledka Baydhabo iyo wajahayta dhibaatooyin sharduban waxaana soo kamid ayin maciishadii oo korankate tan in marka daadadka haka rogmadan beledka Baydhabo muddo lakurooga 10 maalmood waybaa isbedelay dhammaan qiimo raashinka, qudaartii, adeegyada sharduwan ee asaasigan ee nolola. Arrintan iyo way ballan sababay fatahaadyada kureed markii ay hirimeen jidadkii hagalaya beledka Baydhaba, way bana jaray daadadka xoogan oo ka dhawaday gobolka Baay. Dadka ku nool beledka Baydhaba iyo hawariyahayeen in saacadba saacada ka dambeyta iyo sii kaa hayta qiimo suuqyada beledka Baydhaba. Way bana dareere dadaalo kooban oo laga fudan in xal lanka helaa sicir bararka ka dilaya ama kakahi beledka Baydhaba. Dadkan ka badan ee sicir bararka uusa saamay waybaa kumide dadka deegaanka xeryo barakacyaalka nawaaxisha beledka degan guud ahaanba Baydhaba, waybana si guud an saameeyey roobabkii xoogana ee ku gobodiyay gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya iyo weli walgargaar aan deersana shacabka beledka Baydhabo oo saameynta weyn ku weeldhaday fatahaadyadan. Amiisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed iyo gargaar doomi ee deersidii gobolka Gedo. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed SODMA iyo ku jawaabasa xaaladda adag oo ka jarta gobolka Gedo, degmooyinka kale ee Jubbaland hanaseti oo roobab mahiigaan ee kuqubudaaya maalmoinka damboyti iyo geeka lamadoomood andirtii degmada Baardheere. Agaasimaha waxda caafimaadka hay-adda SODMA iyo ka werbi gargaarka iyo geek iyo deersiyeen.
Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Noofembar 2023, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u suuro gashay in ay gaarsiiso, maxaa la yidhaahdaa, doonyihii loogu talagalay in dadka ay badbaadiyaan, kuwaasoo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed xil gaara isaga saartay si dadka Soomaaliyeed ee biyaha ku go'doonsan naftooda iyo maalkooda ay u badbaadin lahaayeen. Sidaa dhowaan aad arkayseen baraha bulshada muuqaaladii lasoo dhigay aad ku arkayseen, waxaad arkaysa dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in maaragtay gurmad loo sameeyo oo meelaha ay ku go'doonsan yihiin laga soo saaro. Runtii maanta Ilaahay fadligiis markii labaad ayaa waxaa aan u diraynaa doonyaha dheereeya oo, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay dadkaas iyo xoolahoodaba in lagu badbaadiyo ayaan waxaan u diraynaa gobolka Gedo, deegaano ka mida, khaasatan degmada Baardheere. Horey waxaan ugu dirnay degmada Luuq. Sidaasoo kale meel kasta oo fataahaduhu ay saameeyeen, sidaas ayay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka uu hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ay diyaar ugu tahay inay u gaarsiiso, maxaa la yidhahdaa, meel walba oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan. Runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, khaasatan dadka ganacsatada ah, inay gurmadka iyo, maxaa la yidhahdaa, garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay maaragtay doorkoodii loo baahan yahay. Maanta ay tahay maalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed loo baahan yahay in la arko waxtarkooda oo dadkooda, shacabkooda Soomaaliyeed ay u gurmadaan. Runtii waxaa xil weyn arrintan maaragtay iyo ka jawaabiddeeda iyo badbaadada shacabka xil weyn iska saartay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo qarankan u qaabilsan inay ummadda masaakiinta ay caawiso, masiibooyinkana gurmadkooda ay kala qayb qaadato. Sidoo kale waxay hay-addu diyaarisay raashin loogu talagalay dhammaan deegaanada, maxaa la yidhahdaa, fatahaaddu ay saamaysay dadka ku dhaqan. Runtii raashinkaas diyaar ayuu yahay. Waxaa kaloo diyaara daawooyin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaddu ay saamaysay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbada caalamiga ee nala shaqeeya oo.
Oo ugu horreyso hay-adaha Qaramada Midoobey, khaasatan hay-adaha UN OCHA iyo hay-adda WFP, oo gacan weyn naga siiyey, maxaa la yidhahdaa, sidii lagu gaarsiin lahaa deegaanadaas, bacdama ay aad iyo aad u adag tahay in diyaaradaha caadiga ay halkaas ka degaan. Runtii waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas. Hay-adduna way soo dhoweynaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diyaarka u ah gurmadka inay ka qayb qaataan.
Waayahay, guulitoodan sharafti leh, wararka banaankan oo diirahayona waliba ku mid aha ururka Xamaas iyo shuruudo ka hirtii dhiyowka maxaabiista iyo haysata. Ururka Xamaas ee Gaza ya sheegeen shuruudo keliya iyo ka dhihi doonaan dadka iyo haysadaan. Afhayeenka garabka militariga ee Xamaas ya sheegay in iyo dhihi doonaan maxaabiista markii Israa'iil iyo dhiida shacabka xabsiyadii ka buuhan. Israa'iil oo maalmo la dhaafi cadaadis iyo kulakulmahayta caalamka iniyo roojida duqeeyowka Gaza ya shuruud adag ka dhigtay in laha dhihi dadka la haysada. Wali Israa'iil hirtay hanraab owlaada i dagaalamiyaal unun wali gacanta ku haayana, unun waliba gacanta ka hayne hanraab owlaada i dagaalamiyaal marki iyo hadhiyan iyo dhihi doono unuuna, sidiiyo sheegeen Xamaas. Waayahay, guulitoodana sharaftile, guud ahaan waliba meeloha kaaf meerane warkii hamiiname warteelka Arlaadi. Warkun waliba siinlisoo siyaano Cabdiraxmaan Abuukar Axmed Longordo, Cabdiraxmaan Sacuudi Abeestimo iyo warkun hamiinad hayinsaari Shaafici Ali Cabdiraxmaan dhinaca kaamaradi oo saacidaay. Warkun haddii dibsin dhaaf waliba dib inkuguuli doontana usoo maqal iyo muuqaale website-kana www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku diirana warkun warlimade waliba siglanaa sidaas iyo ammaan Allah.